Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Weli waxaan ku jirnaa raawigu muxuu cadaaladiisu ku sugnaataa. Sida raajixa laba masalo unbay ku sugnaataa: ashuhratu wa tansiisu alculamaa almusakiin, inay tansiisiyaan cadaaladda. Waxyaalo kaloo la yiri cadaalad bay way ku sugnaataa, iyadana waa ka soo hadalnay. Waa qodobadaas ayuu ku jiray. Marka laba masalo wuxuu yiri buu si gaara uga hadlay. Masalada koowaad waxay ahayd: idaa rawa alcadlu can rajulin wasamaah fahal tuctabaru riwaayatuhu canhu tacdiilan minhu lahu? Saddex qowl ayaa ku jidhay. Qowlka jumhuurtu wuxuu ahaa tacdiil maaha. Qowlu bacd almuxaqiqiinna waxay yahay raawiga baa la eegaya, hadduu yahay miman yarwi can kuli man haba wadaba tawhiiq maaha, laakiin hadduu yahay miman yantaqi ashuyuukh, shuyuukhdiisa xusha, laa yarwi ila can hiqa kamalikin, Yaxya bni Saciid Alqataan, Cabdiraxmaan ibni Mahdi washucba, raggaas muxuu noqonayaan? Wuxuu noqonayaa tawhiiqin bay noqonaysaa, tawhiiq dimniya. Masalada labaad marka, athaaniyatu idaa caamila alcaamilu alcaalimu, caalimku hadduu ku camal falo, aw afta ama uu fatwoodo, calaa wifqi xadiiثin, xadiid si waafaqsan, fahal yuctabaru, ma laga soo qaadaya dalika, ma loo tixgelinaya tasxiixan, tasxiixin lahu wa tacdiilan raawi, raawigiisa inuu tacdiilinayo? Masaladani usuuliyiinta ayaa ka hadla, muxadisiintana waa usoo gudubtay, dhanka usuuliyiinta uga timid. Waxay odhanaysaa caalim baa wuxuu ku camal falay xadiid, dilaaladii xadiidkii wuxuu ku tusayey buu ku camal falay. Ya mathala xadiid sunno gaar ahaaneed ku soo aroortay, salaad sunna gaar ahaaneed, soo salaadiiba tukaday. Macnaheeduma waxa weeye xadiidkaasi inuu agtiisa saxiix ka yahay, raawiga wariyana inuu cadli yahay? Suurada masalada ma fahamti? Yani xadiid mas'alo gaar ahaaneed ka hadlaya, camal gaar ahaaneed sheegaya, buu caalim camalkii qabta. Xadiidka kama hadlin, waa saxiix ma oran, waa daciif ma oran, waxba kama sheegin, waxna kuma darsan, laakiin wuu ku camal falay, macnihiisii buu ku camal falay, dalaaladiisii buu ku camal falay. Ma tasxiixin baa xadiidka? Raawigiisana ma tacdiilin ba raawiga warinay? Ila xadiidka raawi baa soo wariyey. Waxaa la mid a masale labaad oo raaciyey oo ah ama wuu fatwoodo, ma istidlaalin, ma soo deliishan xadiidkii, laakiin muxuu sameeyey? Macnihiisiiba fatwooda. Ya macnihiisiiba maxay u fatwooda? Ma inuu xadiidka tasxiixinaya, raawigiisana tacdiilinayo mise maaha? Sawaabku waxa weeye tasxiixinna xadiidkii maaha, tacdiilinna maaha. Tasxiixin maaha, waxaa laga yaabaa dee inuu daliil kale deliishanayo, inuu daliil kale maxay camalkan uu camal falay ama fatwadan inuu daliil kale uu deliishanayo, ama ijmaac deliishanayo, ama qiyaas deliishanayo, waa dhici karta. Tawhiiqinna ma aho dee, xataa hadduu xadiidka tasxiixiyo waxaa dhici karaysa duruq kale iyo ruwaad kale inuu tasxiixinayo dariiqan uusan gaar ahaaneed hee tasxiixinayn. Athaaniyatu idaa goortii camila uu ku camal fala alcaalimu aw afta ama uu fatwoodo calaa wifqi xadiidin, xadiid si waafaqsan, fahal yuctabaru, ma lagu tixgelinaya dalika arrinka tasxiixan lahu, xadiidkaas inuu tasxiixinayo, wa tacdiilan liraawiih? Qaala alkhatiibu albaqdaadiyu: idaa goortii camila uu ku camal fala alcaalimu bikhabari man, cid khabarkii, rawaa canhu ka wariyey, liajlihi, liajli alxadiidi, faina dalika tacdiilun lahu yuctamadu caleyh. Lakin tani waa ka dheeride. Khadiibku wuxuu leeyahay hadduu camila alcaalimu bikhabari man rawaa canhu liajlihi, hebel baa iisoo wariyey darteed, dee haa, marka waa tacdiilin wa tacdiiluhu wa tacliiluhu, laakiin bimujarad inuu camalkii iyo xadiidku iswaafaqeen tacdiilin iyo tawhiiqin midna ma. Wa tacliiluhu liannahu lam yacmal, kuma camal falin, bikhabarihi, yani warka uu usoo sheegay. Yani hadduu ku yidhahdo xadiidkaas baan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, suu waay waa qaata.
Markaas haa dee inuu raawiga ku kalsoon yahay baa meeshaa ka muuqata. Qaala liannahu lam, laakiin hadduu usuuliyiintu waxay ka hadlaan waxa weye mutlaqan, liannahu low lam yacmal bikhabarihi, khabarkii uguma camal falin, ilaa wahuwa radiyun canhu, isagoo raalli ka ah, cadlun radiyun raalli laga yahay, cindahu agtii, cadlun cadl ah. Faqaama wuu istaagay camaluhu bikhabarihi uu ka camal falay maqaama qowlihi huwa cadlun maqbuul lkhabar bay la mid tahay, isagoo yiri cadlun weeye maqbuul lkhabar, waa laazim, waa laazimka ya waa laazimka. Kaasi alif buu ahaa. Ba anahu low camila alcaalimu, caalimku hadduu ku camal falo bikhabari man, cid khabarkii, laysa huwa cindahu cadlan, lam yakun maaha, laysa cindahu cadlan, lam yakun maaha cadlan noqon mayo, yajuusu uu banaan yahay alakhdu biqowlihi warujuuc in loo noqdo ilaa tacdiilihi, liannahu ida ixtamalat amaanatu, amaanadiisa hadday muxtamal tahay an yacmala bikhabari man laysa bicadlin cindahu, ixtamalat amaanatahu an yuzakiya wayucadila man laysa bicadlin. Wuxuu ku leeyahay masaladan waxa weeye haddii caalim uu qaato khabar cid daciifa, cid aan cadli ahayn agtiisa khabarkiisu qaata, tacdiilin ma lam yakun cadlan yajuuzu alakhdu biqowlihi. Wuxuu leeyahay low camila alcaalimu, caalimku hadduu ku camal falo bikhabari man laysa huwa cindahu cadlan, lam yakun cadlan, isaga laftirkiisu noqon mayo, yajuuzu alakhdu biqowlihi ay bannaan tahay, warujuuc ila tacdiilihi. Sababta waa maxay? Liannahu ida ixtamalat amaanatuhu an yacmala, hadday ammaanadiisii siisayba inuu ku camal falo khabar cid aan cadli ahayn, waxaa dhici karaysa ammaanadiisu inay keento inuu taskiyeeyo cid aan oo tacdiiliyo cid aan cadli ahayn. Sababta loo qaadanayo waa maxay buli? Sababta loo qaadanayo waxa weeye buye qofkii caalim baa wuxuu ku camal falay xadiid wifqa xadiid, wuxuu leeyahay laazim waxa ah inuu xadiidkaasi agtiisa saxiix ka yahay. Haddaanu saxiix agtiisa ka noqon, waxaa kusoo noqonaysa arrin. Muxuu arrinka kusoo noqonaya? Arrinka kusoo noqonaya waxa weeye inuu ku camal falay xadiid agtiisa daciifka ah, uuna qaatay khabar cid aan cadli ahayn agtiisa. Qaadashada khabarka cid aan cadli ahayn agtiisana waxaa ka dhalanaysa in uu taskiyeeyo cid aan cadli ahayn oo og yahay inuusan cadli ahayn. Arrinkaasina khiyaanay noqonaysa. Arrinkaasina muxuu noqonayaa? Khiyaano. Marka waa laazim in uu cidda uu xadiidkiisa qaatay ama warkiisa qaatay inuu yahay agtiisa cadli uu ka yahay. Arrinkaa iyada ahi laa yalzam baa la yiri. Sababto waa maxay? Sababto waxaa dhici karaysa in uu daliil kale uu qaatay oo aayad ama xadiid kale oo saxiixa ama ijmaac ama qiyaas uu daliishanayo. Marka ma khasbtan laazim maaha. Qaala Ibnu Salaax: camalu lcaalimi, caalimka ku camalfalki, aw futyaahu ama fatweyshadiis, calaa wifqi xadiisin, xadiid si waafaqsan, laysa xukman maaha xukmid uu xukminayo minhu bisixati dalika alxadiid. Qaala Ibnu Kathiir: wa fii hada nadar. Ibnu Kathiir baa ka daba tegey. Wa fii hada nadar idaa lam yakun, waa hadduusan ahayn, fi lbaabi, baabka, gayru dalika alxadiid, laakiin ijmac iyo qiyaas baa dhici karta, aw tacarada lilixtijaaji bihi fi fatwaatana, waa masale kale. Ayib, darajaat, aw istashhada cindahu bihi cinda alcamali bimuqtadaa. Waa saddex mas'alo: caalimka iyo camal iyo xadiidka, dalaalada xadiidka iyo camalkiisa iswaafaqay, ama fatwada iyo xadiidka iswaafaqay. Taasi waa masalo. Masalada labaad waxa weeye inuu marka uu camal falayo ama uu fatwoonayo istishaado. Yani markuu ku camal falay baa waxaa la yidhi camalkan xagee ka keentay? Markaasuu yidhi liajli hada alxadiid, xadiid hebel baa u daliila. Ama markuu fatwoonayey, fatwada uu sheegay uu yidhi saa masalada xukunkeedu saa weeye, waddaliilu xadiidu kada kada. Labadaa dambe waa tasxiixin waadixa oo daahir ah.
Yani markuu camal falaya hadduu soo istishaado ama marka uu fatwoonaya hadduu daliishado, taasi waa maxay? Waa tasxiixin. Laakiin bimujarad waa iswaafaqeen, middaa weeye midda uu Ibnu Salaax leeyahay kuma tusayso, waana sida saxda. Sababtaa waxaa dhici karaysa inuu wax kale uu daliishanayo haysto. Qaala Ibnu Salaax: camalu lcaalimi aw futyaahu calaa wifqi xadiiثin laysa xukman minhu bisixati dalika alxadiid. Qaala Ibnu Kathiirin: wa fii hada nadarun ida lam yakun fi lbaabi gayru dalika alxadiid. Xataa tan laftirkeeda, yani wuxuu leeyahay haddaan daliil kaleba jirin, daliil kaleba jirin, hadduu ka wada xadiid kaleba ma jiro, dee waxaa dhici karta dee aayad, ijmaac, qiyaas inuu daliishanayo. Hadduu ka wado xadiid kalean jirin, aayad kalena ma jirto, ijmaac kalena ma jiro, qiyaas kalena ma jiro, xadiidka un weeye, dee taasi waaba adag tahay. Taasi waa maxay? Waa adag tahay. Waa suurtagal markaa in lagu sheegto inay tasxiixin tahay baabka haddaan daliil kaleba uusan lahayn ila hada alxadiid, waa tasxiixin markaas. Qaala wistashhada bihi cinda alcamali bimuqtadaahu, markuu ku camal falaya. Qaala waqad nuuqisha, waa lala dooday, kalaama Ibnu Kathiirin bima yali baa lagula niqaasha, lagula dooday, annahu laa yalzamu, ka laazimi mayso, min kowni dalika albaabi laysa fiihi gayru hada alxadiid anlaa yakuuna, inuusan ahayn hama halkaa daliilun aakhara oo min ijmaacin aw qiyaas. Waa naga sheegayna. Falacala hunaaka, waxaa dhici karaysa inuu halkaa jira daliilan aakhara, wainama istanasa alcaalimu, caalimku waa weheshaday, bilxadiidi limuwaafaqatihi, waafaqadii, lidalika alxadiid waafaqay ba. Warubama kaana, inay noqdaa dhacda, almufti aw alxaakim miman yaraa, dadka arka, alcamala bilxadiidi adaciif wataqdiimihi cala alqiyaas. Waa jiraan culamo aragta fii fadaa'il alacmaal alxadiid adaciifa xalaasha iyo xaaraanta iyo sifaadka iyo lagama qaatay yidhahdeen. Culamo waxaa arka xadiidka daciifka lagama qaadan karo xalaasha, xaaraanta, xuduudda, sifaadka, wax lagama qaadan karo caqiidada, laakiin waxaa laga qaadanaya bayn fadaa'il alacmaal, soonka, xadiis soon gaar ahaaneed fadligii kusoo arooray, daciif baa ahday, waa lagu camal fali karaa. Ama salaad fadligeed buu ka sheekeynaya, ama xaj fadligii buu ka sheekeynaya, ama sadaqo fadligeeda ka hadlay, adigu fadli buu sheegay, ama tarhiibka oo cuqubo gaar ahaaneed buu ka digayay, waa loo qaadan karaa bay yidhahdeen. Laakiin culimmada aad baa loogala niqaashay masaladaasna. Sida saxda ahi waxa weeye in aan shareecada islaamku inay tahay mutasaawiyat alaqdaam, inay siman tahay oo adiladoodu ay siman yihiin, oo wixii xalaasha iyo xaaraanta laga qaadanayo un laga qaadanayo tarqiibka iyo tarhiibkana. Marka waxaa dhici karaysa inuu culimada ka mid yahay oo xadiidka isagoo agtiisa daciifka ah haddana uu leeyahay waa fadaa'il alacmaal. Qaala warubama kana almufti aw alxaakim inuu noqdo miman yara alcamala bilxadiidi adaciifi wa taqdiimihi, ka hormarinta, cala alqiyaas. Warubama kaana, inuu yahay baa dhacda, camalu lcaalimi bidalika alxadiidi ixtiyaatan minhu, isdhowrid uu leeyahay haddii maaragtay dee wax kale lama hayo asaga un ya. Marka ixtimaalaadkaasoo dhan maadaama ay jirto lama idlaaqi karo. Qaala wayadharu li, waxa ay muuqata, annahu laa tacaarada, tacaarud inuusan u dhaxayn, bayna qowli alkhatiibi, khatiibka warki, qowli Ibni Salaax, liana alkhatiiba qad qayada, waa qayday, kalaamahu biqowlihi man rawaa canhu liajlihi. Waa nagii sheegayni qaydkaas haddii laga saaro laakiin wuu fasaaday. Falxukmu hunaa khaasun, wuxuu khaas ku yahay bixadiidi raawin mucayanin, raawi gaar ahaaneed oo uu ictimaaday, bikhilaafi kalaami Ibni Salaax xaythu waafaqa alcamalu xadiidan ma, camalkii baa xadiis iska waafaqay. Waama idaa goortay kaana uu yahay camalu lcaalimi mukhaalifan lilxadiidi aladi yarwiihi, fahal yuctabaru, ma loo ictibaarinaya, dalika qadxan fii sixatihi aw jarxan fii raawihi? Intana waa cagsigeeda, camalkiisi baa xadiidka khilaafay, ma xadiidku daciifinayo, xadiid weliba isagu wariyo, riwaayatan wuu wariyey, camalkiina waa khilaaf. Ma daciifin ba inuu xadiidka daciifinaya miya? Maya, wax kalaa ku xambaari kara, inuu mansuuq yahay, inuu arko inuu xadiid kale mucaaradayo kaaka uu ka qawisan yahay qaatay, waa dhici karaysa. Qaala waama ida kaana, hadduu yahay camalu lcaalimi mukhaalifan, mid khilaafsan, lilxadiidi aladi, xadiidkii, yarwiihi warinaya, falyuctabaru, ma loo tixgelinaya, dalika qadxa fii sixatihi aw jarxan, jarxin, fii riwaaya raawiih? Qaala alkhatiib albaqdaadiyu: idaa rawaa rajulun, hadduu wariyo, can shaykhin xadiidan yaqtadii, keensanaya, xukman min alaxkaam, fahal yacmalu bihi, maku camal falaya? Falam yacmal bihi, USA ku camal falay dheh, lam yakun dalika, ma noqonaya, jarxan minhu lishaykh, raawigiina jarxin uma aha, xadiidkeena daciifin uma aha. Qaala wahaakada, sidaasoo kale, wakadalika, sidaasoo kale, qaala Ibnu Salaax: wahaakada naquulu, waxaan odhanaynaa, ina camala alcaalimi, caalim camalkii, aw futyaahu, fatwadii, calaa wifqi xadiisin, xadiis si waafaqsan, Laysa xukman minhu bisixatihi dalika alxadiid, waa masaladii hore. Wakadalika sidaasoo kale mukhaalafatuhu lilxadiidi, xadiidku inuu hadduu khilaafo, laysat maaha qadxan dhaawicid iyo dacnin minhu isaga xaggii ka timid fi sixatihi, fi sixati alxadiid, walaa fi raawihi, raawigiisana ma dacninayo. Wa tacliilu dalik, maxaa keenay inaanu nidhaahno maaha jarxi iyo tadciifin midna maaha? Ixtimaalu an yakuuna alcaalimu, caalimku inuu yahay baa muxtamal ah, qad taraka mid ka tegey alcamala ku camal fal likhabari, khabarka xadiidka, lima yeli likhabarin aakhara yucaariduhu buu uga tegi karaa, aw cumuumin ama caam kale, aw qiyaasin ama qiyaas daliil kale uga tegey, aw likownihi ahaanshihiisa mansuukhan uu yahay cindahu agti, aw liannahu yaraa wuxuu arkaa ana alcamala bilqiyaasi awlaa minhu. Markaasina waa war yani inuu qofku xadiidka arko inuu qiyaaska laga hormarin karo waa qowl daciif wey. Qaala alkhatiibu: waida ixtamala dalika, arrinka hadday muxtamal noqoto, lam najcalhu ka yeeli mayno qadxan dhaawicid fi raawihi. Maa yucrafu bihi dabdu raawi, raawigu inuu daabit xaafidaya maxaa lagu gartaa? Yucrafu waxaa lagu gartaa dabdu raawi biumuurin hiya: kow, muqaaranatu riwaayaati, riwaayaatkiisa in laba bandhigo, lala barbar dhigo biriwaayaati hiqaati, hiqaadka riwaayaadkooda almacruufiina lagu yaqaan bidabdi walitqaan. Fain kaanat hadday tahay riwaayatuhu riwaayadiisu muwaafiqatan mid waafaqsan, walow min xaysu almacnaa, xagga macnaha baa noqotay, lafdigaaba kala duwanaadaan, liriwaayaatihim riwaayaadkooda, aw mukhaalifatan laha aw muwaafiqatan laha mid waafaqsan fi laglabi, walmukhaalafatu khilaafkuna naadiratun waa mid yar, fahuwa daabidun habtun. Waa ku kaas. Maxaa lagu gartaa? Kow, riwaayaadkiisa markii loo dhigo riwaayaadka hiqaadka loo bandhigo, xadiidku warinayo waxaa la raadiyey ragga kaloo wariyey, wuu ku keeni, say u keenaan buu u keeni, walow xagga macnaha keliya haba noqoto hadday alfaadaha ku kala duwanaadaan, lakin macnihii isu waafaqsan yahay. Hadduu khilaafana waa marmar yara wey, naadir wey. Ya wuxuu noqonayaa maxay? Thabt daabida wey. Qaala muqaaranatu riwaayaati, riwaayaatkiisa in loo dhigo biriwaayaati hiqaati almacruufiina lagu yaqaan bidabdi walitqaan. Fain kaanat hadday tahay riwaayatuhu muwaafiqatan walow min xaysu almacnaa liriwaayaatihim bay waafaqsan tahay, muwaafiqatan laha fi laglabi sida badan, walmukhaalafatu khilaafkuna naadiratun waa yaryahay, fahuwa daabidun, waa daabid habtun sugan. Wain kaanat hadday tahay riwaayatuhu kathiirata almukhaalafati, mukhaalafadeedu mid ay badantay riwaayaatihim, fahuwa mukhtalu dabdi, dabdigiisu waa dhiman yahay, laa yaxtaju bixadiidi, xadiidkiisa lama xujaysanayo idan farad. Ama haddii uu dee cid la keliyo, haddii uu cid waafaqo, khalaas, markaa inuu soo xifdiyey bay kutusaysa. Qaala laakin ida kaana hadduu yahay liraawi aslu kitaabin saxiix, kitaab saxiixa buu haystaa asalkiisi kana wariyaa, waqad iltazama wuxuu isku laazimiyey biladaa'i minhu in isaga ka guto, duuna alictimaadi isagoon cuskan calaa xifdihi faqad, xifdigiisa keliya, qubilat riwaayatu, riwaayadiisa waa la aqbalaya, de wuxuu noqonaya daabitu xifdi, daabitu kitaab buu noqonaya. Qaala alimaamu shaaficiyu raximah allahu tacaala: man kahura ciddii uu batay khalatuhu min almuxadisiin, muxadisiinta ka mida, walam yakun lahu aslu kitaabin, kitaab saxiixin, lam naqbal xadiidahu. Ama hadduu kitaab ka wariyo saxiixa thaabita agtiisa, waa la aqbalaya riwaayadiisa. Imtixaanu raawi, raawiga in la itixaamo biasaaliiba baa lagu xifdigiisa lagu soo saari karaa, biasaaliiba qaaba mutanawicatan kala duwan, minha an tuqra'a calayhi in lagu akhriyo axaadiisu, axaadiis tudkhalu la gelinayo dimna riwaayaatiha, riwaayaadkeeda dhexdeeda baa wax la gelin lagu daray, liyundara si loo eego, ayaftinu laha ma ku baraarugaya, am yatalaqanuha mise waa iska laqamanay, waa iska meersanayo, kamaa facala suu sameeyey Yaxya bnu Maciinin fi imtixaanihi, imtixaankiisii liabi Nucaym Alfadl bni Dukayn. Yaxya bnu Maciin iyo yaa kale yaa la socday? Axmed ibn Xambal iyo nin kale saddexaad baa la socday. Marka waa isagii haraatiyey ya Fadl bnu Dukayn markuu laba iyo saddex marinayo oo uu yiri waa qalad, buu dareemay inay imtixaan la itixaamayo. Marka Axmed ibn Xambal saa u fiirshay, wuxuu ninkan diintiisa u diideysa buu yiri waxaas inuu sameeyo. Kii kalena saasuu inta u fiirshay buu yiri kanna waa waxaas inuu soo maleego ma gaarsiisna mustawihiisu inuu soo una malayn mayo ilaa hada alkhabiith kan ama erey la macnaa ka agdhow. Marka halkaasuu asagoo dee wuu hoos fadhiyay mugti, halkaas wuxuu ga dhuftay haraati.
Axmed marka markii hore waa uga digay, laakiin wuu ku adkaystay Yaxya. Wuxuu maxaasaan kaaga digayay? Ninku waa inahu xaafid buu ku yiri mogta. Markuu yaa waa itixaamaynaa sheekh, war waa xaafid buu ku yiri, faraha ka qaad. Isagaa ku adkaystay. Marka wuxuu yahay haraatidaasaa wax kasta iga fiican bay. Qalbu lasaniid bitarkiibiha calaa gayri mutuuniha, asaaniidda oo loo kala bedelo iyadoo mutuuntii la saaraya maxay mutuun kale, asaaniid kale, matni kasta waxaa la siinaya sanadusan lahayn. Kamaa facala say sameeyeen muxadithuu Baqdaada, Baqdaad magaalada la yidhaahdo muxadisiinteeda, fi ikhtibaarihim markay itixaamayeen lixifdi Albukhaari radia allahu canhu. 100 xadiis bay usoo ku itixaameen, kadibna waa maxay uu ka wada jawaabay. Markii hore ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo inta ku yiri. Markii 10kii ninba dhameeyeen oo mid kasta dee 10 xadiis buu hayo, 10 10 lagu dhiftay waa 100. Markuu ma garanayo, ma garanayo. Awalna magaalada waa loo iclaamiyey, waxaa leeyahay Bukhaarigii xaafidka habaa imaanaya, halaysu yimaado, oo majliskii waa lasoo buuxiyo, xufaadii iyo ku-xigeenadoodii iyo caamadii iyo dalabadii iyo marka ragga dee muxadisiinta waaweyn iyo ragga arrinta soo maleegay. Markuu ninkii ugu horreeyey ku yiri ma garanayo, xadiista u sheegay, waxay yihiin wallahi ninku waa fatin, waa baraarugeybi waa. Laakiin dadkii kale maxay lahayn? Ninku maxay noo soo waaleen bay lahayn, nina waxba garanayn. Xadiis 10 xadiis baa la weydiiyey, ma garanayo. 10 kale ma garanayo. Hadhow marka soo bilaaba, nin kasta kii koowaad buu ka soo bilaabay, 10kii xadiisa u sheegay oo khaladkii uu ku xifdiyey, sida khaldan saasaad u sheegtay, saana maahna, saa wey, xadiiskaasi sanadkaasuu leeyey, kaana kaasuu leeyey, kaana kaasuu leeyey, kaana kaasuu leeyey, kaana kaasuu leeyey, 100kii waa isku celiyey. Marka waxay la yaabeen inuu gartay, lama yaabin. Waxa uga yaab badnayd inuu gartay oo dee ku baraarugay. Waxa uga yaab badnayd inuu khaladkii xifdiyey kadibna uu saxay isagoo meesha fadhiyaan meeshii ka kicin. Ninku marka wuxuu ahaa aayad buu ah. Qaala walimtixaanu bimithli hadihi asaaliib in laysku itixaamo maxalu khilaafin weeye bayna ahli alcilmi fii jawaazihi, banaantii, wa mancihi. Culimada qaar baa marka manciyey. Faqad kaana wuxuu ahaa Yaxya bna Saciid Alqataan yaquulu kii yidhahda laa astaxiluhu, ma xalaashanayo. Wacullila almancu diididda min dalika biamrayn huma, laba arrimood baa maaragtay lagu manciyey. Maa yataratabu caleyhi wax ka dhalanaya oo min taqliidi lmumtaxini, imtixaanaha khaldidiisa, liman yamtaxinuhu khaldayo, ilaa xadiis buu uga dhigay wixii. Faqad yastamiru inuu ku socdaa dhacda calaa riwaayatihi lidanihi anahu sawaab, inuu sax tahay baa dhici karaysa, ninkaana khalad baana loo soo maleeyey, loo soo filkiyey. Annahu qad yasmacuhu waxaa maqli kara man laa khibrata lahu, cidaan khibrad lahayn oo majliska iska fadhida, fayarwiihi waa warin karaa danan minhu isagoo u malaynaya annahu sawaab. Wa kaana wuxuu ahaa Shucbata bn Alxajaaj wa Yaxya bna Maciin yamtaxinaani kuwa itixaama bacda ruwaati, ruwaadda qaarkood, biqasdi ikhtibaarihim lidabdihim, dabdigooda si ay u taxaamaan u soo saaraan. Waqad rajaxa, waa rajaxa Alxaafid Ibnu Xajarin jawaaz alimtixaani, waa bannaan tahay biana maslaxatahu, maslaxadiisa, akharo ka badan min mafsadatihi, limaa fiiha waxa ku dhex jira weeye oo min macrifati martabati raawi, raawiga martabadiisa la ogaanayo, fi dabdi xagga xifdiga, biasraci waqtin, waqti kan ugu dheerayn badan, laakiin bishardi anlaa yastamira calayhi, waa inaasan kusii dul socon, bal yantahi imtixaanku, khaladku waa dhammaanaya biintihaa'i alxaajati, xaajadu markay meesha ka baxdo waa la oranaya. Haddii uu garfayna waxaa la oranaya maada garan sheekh, xadiistani xadiistu saas isu dabamarsanayd, waa khaldanta, iska ilaali. Warka waa idin dhacay soo maha? Shuruudda mucadilka iyo jaarixa buu gelayaa. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka.